Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayaa safiirka dowladda Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan, waxa uu agab isboorti oo dhammaystiran ku wareejiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Agabkan isboorti oo uu soo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa loogu talagalay in la guddoonsiiyo ardayda dhigata iskuulka Maxamuud Xarbi ee ku yaala Muqdisho, kaasoo loogu maamuusay ama loogu magacdaray halyeey ka mid ah halyeeyadii Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha Jabuuti. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa wasaaradda ciyaaraha ee dalka ku wareejiyey qalabkan isboorti, waxa uuna tilmaamay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele agabkan oo dhammaystiran islamarkaana ka kooban labiska 10 kooxood oo ugu talagalay dhiirigelinta ardayda dhigata iskuulka Maxamuud Xarbi.
Maxamuud Xarbi oo maamuus iyo martabo cid kasta oo maaragtaanay Geeska Afrika aba ka mudan oy Soomaalidu ugu horeyso ahaana maaragtaanay gobonimo doon halgamaa ah oo u noolaa una shahiiday xorriyad u doonista iyo la dagaalanka gumaysiga iyo ummadda maaragtaanay Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba sidii ay heeryaha gumaysiga u tuuri lahayd. Waxay garatay dowladda Soomaaliya inay ku maamuusto kuna magacowdo dugsiga la idhaahdo Maxamuud Xarbi. Annaga oo taasi daba soconna, xoojinaynana xidhiidhka labada dowladood ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya, martabayntaas maaragtaane la xurmeeye ee la xurmeynayo Maxamuud Xarbi, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu jeclaaday inuu maaragtaanay ku dhiirigeliyo dadka kalena muujinta maaragtaane iyo xurmeynta cid kasta oo la mid ah Maxamuud Xarbi oo u halganta horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa guddoontay agabkan, waxa ayna ka mahad celisay in dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda ay qalabkan isboorti ay soo gaarsiiyaan walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dhigata iskuulka Maxamuud Xarbi.
Waxaa kaloo sharaf noo ah maamuuska halyey ku tilmaaman gobonnimo udirarkii dhaliyey halyeeyadii xornimada dalka Jabuuti, Soomaaliyana ay ku dhaaranaysay, taasoo ku astaysan iskuulkaas magaca soo jireenka leh ee lagu magac daray halyey marxuum Maxamuud Xarbi. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo asaga iyo intii kale ee halganka gobonnimo doonka dalka Jabuuti iyo Soomaaliyaba kasoo qeyb qaadatay. Waxaan safiirka iyo guddoomiyahaba aan leenahay dugsiga si loogu wareejiyo. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, waana soo gaartay sacaada safiir, mahadsanid.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri ayaa bogaadiyey qalabkan, isagoo xusay in arrinta lagu gol leeyahay sidii ardayda iskuulka loogu dhiirigelin lahaa in ay bartaan halyeeyada dalkan usoo halgamay.
Waxaan rabnaa in iskuulka aan kula dardaaranno in ay si fiican looga faa'iidaysto, in ardada lagu barbaariyo dadkii soo halgamayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ahaan lahaayeen ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed, in mar walba la weyneeyo, in ardayda iyo dhallinyaradeenna runtii ay u noqdaan role models oo mar walba ay ogaadaan hawadan quruxda badan iyo nimcada aan ku naaloonayno in dad ay dhiig usoo daadiyeen. Marka sidaa darteed runtii waxaan rabnaa inaan idinka guddoonno.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.